Waa dabanidhaan raacday, waa meel aan waxba cidina, waa qof aan waxba dee, qof aan vision lahayn baa dhaama. Marka ninka odayga cabaar baan dhegeysanaya dhowr jeer, waa kasoo meelaha ka hadlaya. Visionkan iyo waxaanu ka sheekeynaya iyo waxba Somaliland nabad baa halkeena, nabad baa halkana. Nabadda ciddii dini ma jirto. Dadku waa dad iswada dhalay, waa dad ehel ah, waa dad aan meelna ku kala tegahaynin. Laakiin siyaasadda iyo systemka dowladnimada iyo wada noolaanshaha waa isgarad iyo afgarad, waa is afgarad bulsho. Haddii la isku afgaran waayo wixii hore meesha uga jiray, waxa hadda maanta jooga baa la isku afgaranayaa iyadoo nabaddu jirto. Dadku waa isdili jiray ilaa haatan iyo Xaawiyo Aadan baa la isdilayey, dhibaata soo kala gaadhaysay, waa la xalinayey, dhibaato badan ma jirin. Arrimaha siyaasadduna hadda waxay hog fadhiisanaysaa maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyagoo laba maamul ah oo deris ah oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimoba ah, ayay muudgal qofka halgamaagow ayay horta soo ay wada jiri doonaan, wada joogi doonaan, meeshooda ayna Ilaahay ku wada beerana ku wada noolaan doonaan. Nimankan iyaga ah ee uu ka mid yahay ninka odayga hadda meesha saaran ee Fu'aad, uu ka mid yahay ina Dhexyar iyo kuwa ka waaweyne Hargeysa jooga ama Burco jooga, wixii aanu ku soo daalay annagu aanu maaragtay 20 sano daba soconay, baad moodaa inay hadda u dhiiratubayaan, hadda u cusub tahay oon ogaanay salkeeda, soo ogaanay oo aanu soo ogaanay meeshay jirto iyo meesha wuxuuna fadhiyaan iyo halka ay ku dambaynayso. Inbaad moodaa inay hadda dabada hayaan. Waxaan leenahay hore u socda, maalintaas soo ogaataan annagaa kusoo daalay waxaan hadda ka hadlaysaan, annagaa himilo beena 20 sano ka hor dadkan ugu sheekayn jirnay, sida aad u hadlaysaanna u hadli jirnay. 20 sano ka hor odhan jirnay waxba halkan soo socotay iyo midnibaa jirta iyo dad baa Somaliland wax la yihahdaa jirta. Waxaan ogaanay waxayna yihiin xeedhada salkeeda aan soo taabanay oo aan ogaanay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, haddii aad hadda ku qanacdaan inaad wixii ay baashu idiin cusub tahay, maalin aan maanta ahayn baan idin arki doonaa idinkoo kasoo laabtay. Annagu idin caayi mayno, idin canaanan mayno, dadkaygii baa tihiin. Meel maaragtay aan kugu cayno ama lagugu caynaya ama cid iyaga kasoo jeeda meesha kasoo jeedo oo lagu caynaya ma jirto. Laakiin waxaan leenahay meesha xeerada gunteeda waana soo aragnay, rag idinka waaweynaa, idinka siyaasiyisanaa, idinka khubuursanaa, idinka aqoon iyo caqliga hadday noqotoba iyo siyaasad iyo jahaynba hadday noqoto lahaabaa meesha joogi jiray, soo arkay waxay tahay. Anigu Hargeysa waa ku dhashay, waa ku soo koray.
Scorpion dee baashi mayg bad xag waxay naga daa maygo ninkan shakhsiyan baan rabnaa inaad su'aalo u weydiisid.
Maya, Mike, maya. Maya, Mike maaha
Taariikhda faraha badan inaga daa, wixii la ahaan jiray iyo wixii lasoo maray waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaan su'aalaha weydiinaa anigu fiiri Inaad fiiri Fuaadow, Scorpion, ninkan anigu
Maya, waa tusaale guud wey. Waa tusaale guud ha.
Nin weyn inar wuxuu leeyahay inar wuxuu ku leeyahay shaqa tag shaqaysu leeyahay.
inaad dharkaadi ninkani aniga ninkan hadda anigu hadda ninkan wax dhaliilo aan u hayaa Fiiri, wax dhaliilo aan u hayaa hal mid baa jirta.
Ma soo ogaan doontaa cune.
Anigu mabdi'iisa kuma dhaliilayo. Somaliland buu qofku aamini karaa, Maraykan buu aamini karaa, wuxuu doono aamini karaa. Anigu halka dhaliil aan u hayaa waxa weeye inuusan xil ka hayn difaaca ugu badan iyo laabtana uu u dhigto Somaliland, macnihii kuwii xilalka hayeyna ay ka muquuranayaan, isna uusan wax xila ka hayn. Haddii uu leeyahay war xil baa ii soo socda, ninkan ilmaadeer baan nahay, toos baan ugu garanaya ninkan Fu'aad Mixiile Fu'aad Dhexyar Mixiile Xaaji Cabdi Shaacuur wey. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo adeeradii cir qoyskooda dhan baan aqaanaa. Waa nin aan garanayo, waa nin adeerkaya, waa nin aan isku deegaan kasoo jeedno. Marka inuu aamino ma diido. Aniguba hadda Xasan Sheekhna waa kasoo horjeedaa, siyaasadda firdhiya Daaroodka dhabarka laga jabinaya waa kasoo horjeedaa. Cirana waan taageersanahay sidoo wuxuu wada deegaankiisa iyo dowladdiisa u wado. Maxaa Cirra laakiin ku taageersanahay? Sida uu dadkii doortay uu daacadda ugu yahay baan ku taageersanahay. Aniga waxba ii qaban maayo shakhsiyan, Xamse ahaan iyo nin weyn ahaan, reerkaygana waxba qaban maayo, laakiin dadkii isaga doortay sida uu hogaaminayo, wixii loo doortay uu hayo baan ku taageersanahay. Marka ninkan in adeerkay waxaan ka rabnaa, war haddii aad leedahay xil baa ii soo socdana inaadir oo isku shaandhaynta soo socota aad ku jirtana, dee waa saxo inaad laabta dhigato, aad hadasho, waa kugu taageeraynaa, annagaana kugu difaacayna baraha bulshada. Haddii aadan hayna, warniyow dee aad godob ha qaadanayna, ilan adduunka mustaqbal baad ka leedaho, future baad ka leedaho, Buuhood iyo Laascaanood waa deegaankaad u dhalatayoo ka tegi maysid oo waad tegi doontaaye oo lama horaan waa caws jiilaale. Haddaadan meeshii xil hayn, Somalilandna ha mucaaradin.
Shacabkaaga kuna dhex noolow, saxaafadan iyo hadalkan cadna jooji. Haddii laakiin masab kuu soo socdo, inaad anaga ku taageerayna, kugu garab taagan. Haddii masab kuu soo socdo, niyow soo wada baxo oo noo sheeg caawa warka noo caddee. Intaas waa intaan ku
Xamsow, hal codsi garaad igu qaado.
Wareedhe.
Xamsow.
Wareedhe, iikaadi, iikaadi.
Sug.
Maxamed.
Garaad ogsiinaya, sug. Xamsow, hal codsi nagu qaata, bilaahi calaykum. Waxaana jeclaan lahaa runtii qodobka inaad si wacan u fahantaan. Anigu Fu'aad ma difaacayo. Fu'aad waa muwaadin reer Somaliland, laakiinse qolkani sidaynu dee aynu samayn jirnay, Xamse weynu siyaasadiisina waynu ognahay.
Maya, maya, sidii baan samaynaya. Fiiri, war anigu hadda
Maya. Xamsi garaad codsigaa dhameeyo. Garaad, adigu waan ku fahansanay, nin dhexdhexaadaa tahay, laakiin sidii
horta ina imaad faham. Anigu eeg, war anigu ninkanan anigu ninkanan waxaan la rabaa inuu ama inuu inaad fiiri, eeg horta de Maxamed, adigu hadda waxaad mood si kala doona arkaysa.
May adig waan ku fahansanay garaad. Maya wallaahi codsigaa dhameeya garaad dee.
Mar dhaweydna waxaa lagu lahaa marka baashaa lasoo qaado. War anigu Maxamedow, Somaliland nimadaada ma diidanin. Somaliland waa maamul jira, waa dowlad jirta, waa fak, waa dowlad halkaas cid diidan ma jirto. Aniguna anaaba taageersan baan ku odhi, laakiin ninkan anigu waxaanu ka hadlaynaa ninkan aanu maadeerka nahay ee halkan fadhiyaanu su'aalo weydiisanaynaa in adeer adiga isna macnihii su'aalahan weydiisanaynaana waa mid aan xaq ma aha. Wasiir maaha hadda, waa nin shacaba, waa nin dhulbahantaa, waa nin annaga naga soo jeeda. Xil hadda uu Somaliland u hayaa ma jirto. Adigu hadduu xil hayo inaad difaacdo oo tahay war wasiirka iyaga nooga leexda ama baad xaq noogu leedahay. Ninkan waxaa rabnaa inuu ama Fiiri, annagu isagaan wax la rabaa aniga shakhsiyan.
Ma dhulbaha waaya su-aal weydiiye Xamse wey. Waaya Xamse, aan ku fahmay adigu
Dee horta in Maxamed dhegeysade maaha, Maxamed de maaha naqalindaari.
Dee inaa horta isug dee Xamse.
Annagu Annagu shakhsiyan waxaan ninkan inuu wax ama wax helo ama uu macnihii uusan afgodobeed iyo weji godobeed iyo nin godobeed uusan noqon baan rabaa.
Waaye, waan ku fahmay. Anaa codsigayga inaan fahmay. Haddaad ninkaa reer ahaan ula hadlaysaana de waa idinka dhex baxaynaa oo waa idin dhegaysanaynaa, laakiin haddii ninkaas yidhi anigu citizen Okay, citizen ninkaas haddii yidhi anigu waxaan ahay citizen Somalilander ah oo aad u keentay golaha in su'aale la weydiiyo, statementiga ha laga daayo, su'aalaha la weydiiyo.
Waxaan hadlayna waa social media, waa public hadda. Maxaa laba boqol laba boqol iyo labaatan qof baa dhegeysanaya meeshu.
Annaguna intaasuun baan annaguna aanu qabnaa, annagoo shacabkii afka reer Somaliland ku hadlaya. Inankaas waa nin reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo qadiyaddu aaminsan yahay wax ka weydiiya.
Ninka annagaa su-aala weydiisanayna, maad noo banaysaan inaad argacali naga daay qaqlidaarku.
Waaye Waaye su'aala Maxamedow haddaan eeg horta guulada
Su-aashaydu waxa weeye su'aal baan weydiinayaa nin
Wareedhe, hadalkii ma
guulada guulada ukaadi, guulada ukaadi, Guulada ukaadi.
weyn nin weynow.
Ninkaa Fu'aada wax su'aala oo personaalkiisa wax yeelaya ama aflagaado ku ah qofna ma weydiin karo. Shakhsiyaan baan loo aflagaadayn karin, wasiirtiisa iyo waalidkiisa waxba laga sheegi karin. Mabda'a uu isagu aaminsan yahay baan xitaa waxba aynan ka sheegin. Intaa Maxamed Maxamed intaa ku qanacdo.
Thank you, garaad. Waa intaas ubaanu rabnaa. Waad mahadsanta.
Haya Mudgal haddaba su-aal baan weydiinayaa.
Maxamed, intaa waad ku qanacdo. Laakiin waxaan weydiinaya annagu su'aalaha iyagu waxa weeye waa mid isaga mustaqbalkiisa aan weeye. Su'aalaha waxaan weydiinaa mustaqbalkiisa. Hadduu yahay war meesha mustaqbalkaas, anigu Somaliland waan aaminsanahay, mustaqbal siyaasadeed iyo masab siyaasadeedna waan sugayaa, madaxweynahana ballan baanu leenahay, saas iyo saasaan nahay. Inaad anagaa diyaar waa inaan taageero oo ku taageero baraha bulshada. I am anigaa wallahi ku taageeraya, laakiin waxaan diidayaa wasiiradii kuwii xilka. Maxamedow eeg, Maxamedow, fiicnaanta naga daa. Kuwii wasiirada hayay Dhulbahante baa saxaafadda ka gabada ee Somaliland joogay ee wasiirada ahaa. Mid hadda aniga isagoo aan u samaynayo Axmed Garaadow Cays Aadan oo wasiir ahi ma weligay ma aqaan, caawa igama hadduu iga soo baxa ma aqaan, mid ugaadhyahana ma aqaan, Kanaaleya Axmed ma aqaan, mid Bahar Rasamaa ma aqaan.
Iyo kan iyo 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 kanaalaya Axmed iyo kan ugaadhyahanba.
Maxaa isaga macnaha isaga marka godobta inta isaga waxaan la hadlaynaa shakhsiyan. War kuwii xilalka loo dhiibayba way dhuumanayaane, adigu bannaanka hayskeen taan ku haysanaa waa taa ninkan lex jeclaan ku leenahay.
Garaad Garaad Xamse, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu inta badan ka soo horjeedaa aragtida waqooyi bari, waanu cabiraa dareenkiisa.
Dee wuu badheeray kaasi, de waa sax.
Ninkana waa nin reer Somaliland, isagoo muwaadina xil ma hayo, muwaadinimadiisu cabiraya inankana.
Waaya mudgal, waaya mudgal, mudgal.
Haya, annagu waxaanu ka hadlaynaa madax baanu ka hadlaynaa Maxamed.
Anagu madax baan ka hadlaynaa. War su'aasha
Wareedhe.
Su-aashu waxa weeye, Maxamedow, wasiirka maxaan ku idhahday ganacsigaan u malaynayaa, waa nin reer Garaado ugaadhyahana.
Annagoo hadda hadalkayaga caawa waxaa laga yaabaa hadalka halka caawa aanu ka weydiinayno qolkan Somaliland badan baa dhegeysata.
Maxamedow maydaysa inuu kursi ku helo inuu kursi ku inuu kursi ku helo, inuu kursi ku helo.
Inuu wax ku helaa dhici karta hadalka anagu hadda aan ku leenahay.
Ha, inuu kursi ku helo, kursi waan qalqaalinayna u kaaydi. Ha, nin laandheeraa weeye oo magaranaysaa. Waxaan leenahay anigu kale waxaan leeyahay dee hadda annaga mid dhowr baa annaga mid wasiir ku-xigeenne iyo maxaan ku idhahdaay, anigoo ku hadlaya magaca weliba oo jifida hoose ee ugaaryahan, wasiirna waa ku leenahay, wasiir ku-xigeenna waa ku leenahay. Lamana soo fadhiisiyo meelaha mogtahay, mana yimaadaan. Maadaama ay kuwaasi aanay hadlayn sida uu leeyahay nin weyn, isaga waxa macnaha ka hadlinayaa waxa weeye waa khalad maan u aragnaa mogtahay, waayo kuwaasaa kaga habboon inay soo fadhiistaan oo hadlaan, ila iyagaa shaqadii hayo la shaqa la siiyey mogtahay, oo shaqadoodii waa inay bislaystaan mogtahay. Haddaanay qaban karinna Dee waa inay mixlo u baneeya ninkaa hadlaya. War maana saa ahayn dee nin weyno. Halow, war mala maqlaya?
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Haa. Marka ninkan hadlaya ee bannaanka jooga ee halkaa taagan ee iskala bixinaya ee hadlaya ee aanu ka aragno wiilka dhalinyarada ah ee difaacaya, waxa weeye in dee lagu wareejiyo weeye, kuwa laga qaado maadaama iska fadhiyaan oo ay mushaar iska qaadanayaan oo aanay dee u hadlayn oo dagaalamayn, marna xitaa aanay soo shiidin, mogtahay. Ninkana waa na soo shiidaa, danaha uu ka hadlaa, Somaliland baanu nahay buu yidhaahdaa. Marka kuwaasi inay yidhahdaan Somaliland baanu nahay ee bannaanka usoo baxaan, waxaa iyaga u diiday isaga oo aan xil lahaynin bannaanka usoo saaray. Dee baan ku haysanaa in isaga looga qaado weeye, maadaama uu hadlayo. Ciraan u sheegaynaa, mogtahay. Ciro ka qaad iyaga oo de ninkan waa nin active ah.
War hadda guuleedo, adigu malaa waa talaad siinaysaa.
Ninkaa inaad dee muurgala dee.
Dee talaad siinaysaa, annaga su-aal weydiinayna, adigu talaad siinaysaa ninkee.
Hay tala siinaya
Annaga su-aal weydiinayna.
Hay idinkaa dhamaysta, waxba u socdaay. Su-aasha hor socdaay.
Ukaada Ethiopian ha soo dhamaysto odaygu, ha soo dhamaysto odaygu.
Inaa su-aashii baan usoo kuwa iska fadhfadhiya Kuwa iska fadhfadhiya Somaliland waxba u qabanayn baan doonaynaa aan meesha ka saarnay.
Waa runtiisa, ha.
Gabadhe, waxba u qabanayn oo ay ku habsaameen, mogtahay. Marka ninkan xiniyaha u dhiibaan bay ahayd, mogtahay, oo dhibaaxa xiniyihiisa jugaysta halkaa ka hadlaya, mogtahay. Marka aan waxaan diidanaa inay ignore gareeyaan ninka laandheeraha, mogtahay, oo aan halkaa intuu ka hadlo aan waxba laga soo qaadin hadalkiisa, mogtahay, oo de aan waxba la anigu isaga wax la wadnaa. Su-aasheedu waxa weeye qoladaa joogta Somaliland ee annaga ah iyo
War xitaa war xitaa guulado xitaa hadalka aan kugu daray guuladow, xitaa xuquuqda dadka shacabka ah ee Dhulbahante ee Hargeysa ku nool, xuquuqdooda qofkii soo xafiis ka soo cawda, wallahi xitaa isaga u dooda xuquuqdaas, xitaa dadka u dooda isagoon cid tirsan si voluntary u dooda.
Waa la socda anigu, waa la socda. Su-aashaan weydiiyey soo garamaysa inaan ka warhayo, inaan ka warhayo 10 sano ka maqnaa madaarka anigu, inaan ka warhayo ninkan. Waxaan moodaa inaan xoogaa lahayn anigu.
Maalin dhaweyd ciyaal yarar oo ina Jibutaawi dhalay oo dhalashada loo diiday, dee saxaafaddu soo fadhiistay.
Waa la socda, haa.
Maalin dhan buu ka hadlayay saxaafaddu
Marka anigu
Dee taasiba miyaanay shaqo idii hayo dadkii
okaadi Maxamed dee haa waa
Dee maya, xil buu
deegaanka u haya
shaqa dee waxaanu ka hadlayna dee waxaanu ka hadlayna dee shaqada.
haya, waa isxilqaan, waa isxilqaan. Inaad kaas waa isxilqaan Maxamedow, anugu isxilqaan ninkan isxilqaan lama rabno, isxilqaan ninnimaa lama rabno.
Kuwii la doonayay inay kuwii la doonayay inay u hadlaan baan hadlayn, isagii baa socda. Marka in walba waa in kursiga looga qaadaa dee niman iska fadhiyaa. Absolutely. Marka ninkan waa nin active oo wey, mogtahay, oo shaqaynaya, mogtahay. Horta taasi waa isaga waa wanaagaayo oo halkaa inuu xoogaa dee ka helo baanu anigu doonaynaa uu madax ka noqdo. De maadaama uu shaqo tegey inuu wax ka soo goosto oo dee inuu iska fadhiyo maaha, mogtahay, halkaa iska fadhiyo oo Turkiina ka godoboobo, waxna aanu haysan, mogtahay. Marka inuu wuxuun ku godoboobaanu doonaynaa. Kuwa aan la aqoon baa wasiir ah, ma taqaanin kuwa annagan wasiirada noo ah? Halow, ma taqaanin?
Qof yaqaana ma jiro wallahi, macaa isaaqna yaqaanaa.
Marka isaga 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 dee muur galday Maxamed.
Xaganaad guuleed su-aal weydiini
Isagana waa la yaqaanaa dee. Su-aasha aan u socday waxay
Xamse Xamse, inaad anigu waxaan u arkaya wallahi in Fuaad lagu xadgudbayaan u arkaya.
inaan u kaadi dee inaad Maxamed dee Maxamed oo dee maad muur gashid dee inaad adeerkay la hadlaynaa.
Maya, garaad.
Adigu Maxamedow, Fuaad isagii baa muur ku jira noo
Maya. Wallahi
Inaad adeerkay la hadlaynaa
na dhegeysanayo.
Wallahi Bisayl buu muujiyey Fuaad, laakiin garaad su-aal
u kaadi dee. Inaad waa in adeerkay dee soo maaha.
Wala Maxamed, wala Maxamed, waraane Maxamed muur gal inaad
weydiina. Maya dee.
Inaad anigu manu cayna, in adeerkay manu cayna, manu cayna, manu cayna.
Maxamed muur gal. Isagu hadalka iyaga raalli buu ka yahay, waana nin annaga nala dhashay oo in adeerkay oo aanu wax la doonaynay.
Haa dee.
Ninkan waa nin reer Somaliland, dhalasho maaha, ninkan waa reer
Adigu
Dee waa reer Somaliland dee waa la doonaynaa sugde.
Somaliland, su-aal weydiiye.
Halow, arde Maxamed dee waxay dee Maxamed hiidkaa gaadhay.
Oday Maxamed, oday Maxamed hiidkaa gaadhay.
Ah, niyo su-aasheeda aan u socdaa, su-aasha aan u socdaa.
War anugu ninkanaan wax la rabnaa, anugu ninkanaan wax la rabnaa inuu wax noqdaan la rabnaa oo caawa aan wax u geyno.
Hadalkayga buu diiday Maxamed. Waxa weeye kuwa kale aan duraya buu diiday, moogtahay. Wuxuu doonayaa inuu isaa ku dulmara, moogtahay. Waa kuwaas ninkanaa kaga haboon. Dowladda tani way dhabeeshay, meel qaldan bay aaday, kuwa hurda bay wax u dhiibatay, moogtahay. Kuwii shaqaynayeyna waa ka aamusan tahay, moogtahay. Marka ninkan xiniyaha lagu og yahay, marka xiniyaha lagu og yahay baa loogu diidayaa baan anigu aaminsanahay. Wax badan buu kala goynayaa, moogtahay, boolshir ma qaadanaya, moogtahay. Marka aad baan salaamaya.
Saaxiibka guuleeda, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu adigu goorma xilkii lagu magacaabay?
Inaad su-aashan igu socotaa waa maxay dee?
Adiga laftirkaagu Adigu laftirkaagu dee adoo Somaliland aan ku ogaa, adigu laftirkaagu goorma lagu magacaabay xilka lagaa bedelay?
Dee ma horta dee ma hadla garaad, maxaa kugu dhacay dee garaad?
Aniga inaan anigu markaan tago inaan anigu Inaan anigu markaan tago aadhe oo halka iga aragtaan aadhe, dee kursi weyn baan ruqsanayaa, moogtahay, haa.
Garaad weydii.
Kaalay.
Haddaan tago.
Laakiin dee guulada kaalay.
Oo bal xaabsado, bal kaadiya ilmaha real u kaadiya.
Qoladii Somaliland dee hadalkaygii baa dhib noqday.
Ilmaha kaadiya, ilmaha real u kaadiya, ilmaha real u kaadiya. Xaabsado, Fuaad baa marka hadalka soo dhig guulada, Fuaad inoo jawaabay.
Maya, su-aasheedu waxa weeye in adeer ma idin dhibtaa idinka oo ka soo jeeda waqooyi bari? Waa su-aasheeda weeye, oo Somaliland ka tirsan. Ma idin dhibtaa? Waqooyi bari dhul badan bay sheegataa oo ka tirsan Somaliland, qabiilooyin badan oo reer Sheekh Isxaaqa degan. Ma idin dhibtaa marka aad xaggan ka weydaan nin ka mid ah reerkaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq oo reer waqooyi bari ah oo kursi ila way ku leeyihiin mansabkoodii inta halka ka soo doontaan sidaadoo kale, sidiinoo kale u hadlaya aad weydaan, ma idin dhibtaa? Waana su-aasha waan salaam.
Soo bax Fuaado, anigana hadalkayga waad maqlaysay, ninkana waad maqlaysaa. Muurka ka soo bax, noo jawaab in adeer.
Waan idiin jawaabayaa, laakiin aniga laftigaygaaba su'aale iiga kii soo dhex baxday hadalkiina.
Aad iyo aad Waad weydiin kartaa waxaa laala wax doonta.
Madareer, waa mahadsantihiin. Niman kursiga iyo awoodda iyo xafiiska taladu taalo amba laga gooyo talada inay ila rabaan u hadlaya baa aad iila muuqataan, dadkana ula muuqataan. Dabcan su-aashu waxa weeye marka haddiiba Ilaahayba waa bixiya sandaladda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha jamhuuriyaddu aqbalka Ilaahay unbuu ku bixiyaaye, haddiiba Ilaahay keeno oo kursiga aan gaadho, idinkuna ma aqbalaysaan siyaasadda madaxweynaha ee ah gobollada bari, Laascaanood iyo Buuhoodle, iyo dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland in si shuruud la'aan ah aad uga shaqaysaan, dadkana walaalaysaan? Waa haddii jacaylkiina ah inaan kursi qabto Ilaahayba ina waafajiyo oo ay timaado.
Miyaanu kaaga jawaabnaa?
Adiga anagu adigaan ku aqbalaynaa shakhsiyan, adiga shakhsiyan.
Hay, marka okay, nin weyn, okay.
War dee su-aasha balowkaadii hadalka ha dhamaystee dee ninkii Guuleed dee u kaadii bal horta ha dhamaystee.
Miyaanu kaaga jawaabnaa inaad jawaabta Ay, u kaadi dee, uga jawaabayna inaad
Garaadku da waa cadhaysan yahay.
iska Gabagabe, nin weyne igu xiji, Ilaah baa ku dhaariyay. Ani doodii hore ka qayb qaadanaya, Guureed baan wada hadlanaa.
Waayo horta balkaadi de waraadhe meesha nin nin dhanoo siyaasi ah noo fadhiyo Dhulbahanto oo Somaliland Hargeysa jooge.
Maya, su-aasha maan ka jawaabnaa una weydiiyey.
Ilmaha reer qoladiina Somaliland aaminsan in yar in yar muur gala, in yar muur gala.
Ma siyaasiga hala ixtiraamo, hala ixtiraamo, hala ixtiraamo.
Ninkana waa nin dhalinyaro ah, waa nin siyaasi ah, waa nin annaga naga dhashay, waa nin aanu ilmaadeer nahay. Qadiyadiisa isagu aaminsan yahay cid ka bedeli kartaa ma jirto, laakiin waxaan la rabnaa in uu hadalkiisa iyo waxa uu difaacanaya inay is yeeshaan. Intaan mooye waxaan ka rabnaa inaad
Ha, nin weyne su-aal buu ina weydiiyey, su-aasha ma ka jawaabaa?
Ha, ku soco.
Ha, su-aashaadna weydiisay in adeer waa su-aal fiican.
Dee su-aasha ma adigunba ka
Fu'aadow.
Ha soo gal.
jawaabaya Guuleedow? Ninku hadalkaa soo dhigay bal u kaadi.
Inaan u kaadi anaa ka jawaabayna, anaa idinku weyne, anaa ka jawaabayay.
Waa sideed maxaad la hor cararaysaa annagoo dhan baa meesha saaran.
Maya, Guulada Guulada hadalkii muu dhamayn.
Oo muu dhamayn miya? Muu dhamayn miya?
Garaad Garaad Scorpiano Scorpiano de horta bal ukaadi muur yarga ha soo dhamaystay, sug, weli muu dhamaysana.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Over control. Marka haddii qalanka madaxweynuhu, markaan soo koobo, haddiiba Ilaahay qadaro inuu i qabto, ilma adeerayaalow, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sharciyadda deegaamada aynu kasoo jeednay Buuhoodle, Laascaanood ilaa hadda leh oo haysata, ma nagala shaqaynaysaan? Su-aasheedu waa taa.
Ah, anaa ka jawaabaya garaad ninka yidhi.
Inaan anaa uga jawaabaya maad ii daysin
Guulada Guulada saddexdeena waynu ka jawaaban,
Inaad iidaa Guuleedow hadda ka baxda inaad
Inaan Scorpio
saddexdeena waynu ka jawaabanaa. Garaad Scorpiano muur ka gal.
Waaya waaya.
In adeerow Waa arrin wanaagsan baad ka hadashay, waa arrin wanaagsan.
Scorpiano muur ka gal. Sawa waa kugu xajinaya.
Annagu waxaanu ku leenahay waa in kursi lagu siiyo oo kuwa kale fadhigaa lagaaga qaado. Waxa weeye maadaama iyagu socodsiin kari waayeen wixii loo magacaabay oo ay meel fadhiisteen oon xitaa aanay hadlin, waxa laga rabo annaga ma aha inaanu socodsiino, waa inaad adigu socodsiisid oo aad soo qaadatid, oo maadaamaad nin laandheera aad tahay oo magaranaysaa ee bannaankaa iskeenay hadlay, inaad adiga oo wasiiradaada iyo ciidamadaada wata inaad magaranaysaa ayaa dee xiniyahaaga isticmaashida aad soo geshid dhulka, aad Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaababa ka khudbadaysid, oo ileen adigaa lagu saaray kursiga. Baanu doonaynaa sida kuwaana inaan la fadhiisano, adigoo aad isa soo maqiiqdid oo aad timaadid, maadaama adigu aad tahay dee nin magaranaysaa nimanka ka siyaasad ka tirsan baanu doonaynaa. Markaad noo timaadid oo aad timaadidna waanu kula shaqaynaynaa. Dee haddaad gudaha soo geshid oo aad hawshii socodsiisid, waan ku khasbanaa inaan kula shaqayno, maadaama aad adigu gudaha soo gashay oo dee wasiiradaadii iyo arrimahaagii oo dhan oo wadatid, waftigaagii ay soo galeen, ise waanu kula shaqaynaya, waabad soo gashabe. Anigu talo saasaan u arkaa. Ku socda kuwiina kalena.
Waayo anigana aan ku yar kuga xejiye, anigana inaad aragtidaa aragti ka la mida, laakiin in yar ka kala duwan baan qabaa. Maadaama aad hadda 24 hours aad saxaafadda fadhido, Somaliland u ololeyso, Somaliland difaacdo, haddana nin Dhulbahanta aad tahay oo laleeyahay ninkaas waa nin Dhulbahanta ah, waxaan kugu difaacaynaa marka aad kursi aad ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama dee aad kursi lagu magacaabo, dadka hadda kumaagayaan kaa dhicinayna, odhanayna adeer de ninkani waa wasiir, wasiirnimadiisu difaacanaya, xukuumaddaasu ka tirsan yahay, kursigiisu difaacanaya, shaqadiisu difaacanaya, waxyaaba meel marmarsiyaanu kuu heli karnaa. Laakiin hadda wax marmarsiya ah iyo wax cudurdaar oo hadda aan kuu heli karnaa ma jirto. War ninkan ma muxuu xagee buu haystaa baa laleeyahay.
Xagee buu macnihi ma garanaysa? Marka laakiin markaad masab haysato, dee masabkaaga annagaa difaacayna. Waa ninkani daadeer masabkiisaasuu difaacaya, hebel iyo hebel buu la mid yahay. Dee aragtida dowladda uu ka tirsan yahay buu duulinayaa. Ya dee waana nin Dhulbahanta ah, dee ka leexdaan odhanana. Marka laakiin hadda markan la yidhaahdo war ninkan muxuu waxaan kugu difaacna aanu garan weynaa oo aanu hadli weyn.
Haddaan ku soo dhawaado, ma waxaad igu difaacaysaa kursiga mise waxaad igu difaacaysaa qadiyadda?
Maya, anu adigaan ku difaacaynaa shakhsiyan, adigaan ku difaacaynaa.
Iyo Iyo opinionka siyaasiga ee aan aaminsanahay Soomaaliya.
Maye. Maya, maya, haddaanu nahay reer Waqooyi Bari waxaan difaacaynaa adiga shakhsiyadaada, Fu'aad Maxilaanu difaacaynaa. Anagu Somaliland difaaci mayno, adaanu ku difaacayna.
Halkaa aan ka qaado.
War idhib, idhib, aniga idhib, aniga idhib, aniga.
Scorpion, haye, maxaa ku daraysaa?
Garaad Amerikaadi.
Anaa ku daraya ikaadi, su-aashaan israacsanayna, ikaadi, jawaabtaan israacsanayna. Ha wareerta anagu ninkaas odayga ah hadduu wax la yimaado, waxa weeyaan niyahow waa muudgalkan qufacayo. Haddii wax la yimaado ninka odaygii oo wax meesha looga magacaabo, adeer, annagaa gurab taagan, weliba kusoo dhaweynayna, garabkaagaanu taagannahay, maamulka annaga kula duulanayna, weliba hadda laga bilaabo annagaa kula dhisayna, waxaan ku leenahay horo soco. Annagaa weliba hadda maaragtay kuu diyaarina, kuu gogol xaadhayna, meelaha laga gelay iyo meelaha wax laga magacaabana annagaa kula raadinayna. So intaas kuma habboon.
Marka waa inuu Marka waa inuu yimaado soo maaha oo inuu la yimaado.
Ma inuu yimaado iyo isagoo imanba isagoo yimid isagoo yimid iyo isagoo imanba labadaba annagaa ku garab taagan.
Haa dee. Haa. Walle taasaad igaga duwan tahay soo maaha? Haa.
Ha, labadaba annagaa ku garab taagan.
Waay waay.
Warka war fiican weeye warka.
Waay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Nin weynow halkaa aan ka qaado marka.
Waay. Haye Cornel, suldaankiina waa inoo yimi, suldaankii weynaana waa inoo yimi. Bal suldaan, haye.
Dee hawsha markii gadaal baan ka soo gaaray oo dee markii hore waxaan u maleeyey ninkaa inaad dhulbaantinimo ula hadlaysaan, ma garan.
Waay.
Waaryaadeen caawa.
Laakiinse hadalkaagii baan raacay oo markaad tiri reer Waqooyi Bari baan halkaa ka soo fuulay.
Aad iyo aad, dee reer Waqooyi Bari, haa.
Ninkani dee niyahow horta dee waa soo dhaweynayaa siyaasiga.
Waay.
Xaqiiqdana anigu waxaan jeclahay qofka bini aadanka inaan la lugoyn.
Waay.
Wasiir iyo wasiir ku-xigeen ninkan haddeer aad u diraysaan soo qaada aad leedihiin guddoomiye baarlamaan baynu haddaynu harti waqooyinahay ku leenahay Somaliland haddaanu qaadanayno.
Waay.
Waxaan marka soconay ninkaana ha lugoynina, beenna ha u sheeginina, kumana soo dhoweyn kartaan. Meeshan maamul baa ka dhisan aaminsan inuu madax bannaan yahay, Somalilandna aan ka tirsanayn. Laakiinse Hargeysa dee hadduu wax ka doonayo, dee Ilaahay u barakeeyaanu leenahay, kuwa joogu la mid yahay.
Suldaan, waa suldaan. Halkaa haddaba warkii hore ku dhaafay aan kaa dabageeyo. Ninkani waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Axmed Garaada, waa nin reer Buuhoodle, waa nin reer Hagara, waa nin aanu naqaano oo reerkayaga ka dhashay. Muhiimaddu waxaa weeye xil allaale wax xil ah oo Somaliland ka haya haba yaraatee ma jirto. Agaasimo maaha, agaasimo ku-xigeen maaha, wasiir maaha. Keliya waxa aanu odhan karnaa wuxuu ka Hargeysana wuu ku dhashay, abtiyaashiina weeyaan oo reerka ninkan weliba dabla abti u ah oo Garxajiska dhalay oo weliba Isxaaq baa dhalay. Intaas mooyaane wax kale oo uu aynu halkaa ugu sheegi karnaa ma jirto. Sidaa darteed 24 hours in adeerkay wuxuu fadhiyaa saxaafaddu fadhiyaa, isagoo Somaliland difaacaya, isaga oo dadka xuquuqda u raadinaya, dadka jooga Hargeysa jooga. Ilaan dad badan oo Dhulbahantaa oo hartiya jooga, xitaa kuwa Warsangeliya baa jooga. Kuwa qofkii xafiisyada qofkii waxa loo uga hirgeli waayaan, wuu u doodaa, wuu u raadiyaa, saxaafaddu ka hadlaa, xuquuqda dadkaasuu raadiyaa. Mushaa qofka Dhulbahante ama hartiya meel laga bedelo, wuxuu yidhahdaa waa in qof kale lagu bedelaa oo isla hartigiya. Ninkan anigu waan la socdaa, social mediasaan la socdaa.
Ninkan shaqo wanaagsan buu hayaa, maxay idinka halkaan ugu soo diraysaa marka?
Marka dee horta dee ikaadi Maya, dee ikaadi, maya, ikaadi. Meeshaas sidoo kale nimankii xilalka hayay ee wasiirada ahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadda aa sheegaysid iyo wasiiradii way ka muquuranayaan social media bay ka muquuranayaan, tiifiyadii ma fadhiyaan, ma soo muuqanayaan, ma saxaafaddii ma fadhiyaan, yagii ma shaqaynayaan.
Waka ku soco.
Maxay kuwaasi waxay kuwaasi garteen muxuu garan laaya? Annaga waxaan leenahay war xitaa dadkaaga u shaqeeyo, saxaafadda jooji.
Ha, waa ninaad waaninaysaan micnihi.
Saxaafadda Dee ama maya, ama wasiir ha lagu magacaabo oo anaaba taageeraya. Hadda caawa haddii wasiir loo magacaabo, wallaahi bilaahi tallaahi waan iga dhaartee, ama wixil loo dhiibo bartana intaan soo saaran wallahi ku difaacaya, waan odhanayaa horey u soco.
Waa war cad weeye.
Laakiin nimaan xilba hayn oo habeen iyo maalinna Facebook taagan, social mediahii taagan oo saxaafadda waaweyn ee Somaliland laga wareysanayo, kuwii xilalka hayena ay aamusan yihiin oo ay dhuumanayaan oo ay weriye markay
Oo kuwii xilka hayana aamusan yihiin oo dhuumanayaan. Maxaa isaga maxaa
Marka waxaad
meeshaan ku arkaan ka cararayaan.
isaga looga dhigay?
leedihiin waxaad leedihiin ama isgaabi ama wax la imow.
Haa haa.
Cornel, halkaa aan kelmad ka idhaahdo. Waxa weeye
Ku soco Maxamed.
Uda abtigii buu difaacaya, uda
horta waxaan qirayaa caqliga Harti inuu korne dee nimankaa Warsangeli yahay, nimankii Dhulbahanta ee ninkaa su-aalaha weydiinaya doodoodii waxay ku beesgareeyeen: waar xil soo qaado, annagaa kusoo dhaweyno, deegaankii ku keenayno, wasiirnimo soo qaado. Marka waa korneylkaa ka soo gaadhay Waqooyi Bari, waxay dhaafsadeen nimankii Dhulbahantay hal wasiir. Marka horta waa xasleeya waa dood
Korneelkuna nabadgelyu ka shaqeeyay, wuxuu dadkaa isku dilina, ninkaa soo kaxaynina.
Noo joogaan.
Korneylku markuu arkay inay xaaladdu
Noo joogaan wasiirada.
Maya maya Maxamed, war Maxamed, war Maxamed hilkaa gaaray.
ku xunta aan dhameeyo.
Maxamedowo.
War Maxamed hilkaa gaaray, ninkan Maxamed waa
Warba horta ha dhameeye daaya.
Inaan Xamse aan dhameeyo bilaahi
xanaaqsan yahay.
Maxamedow, dee hana duwin, hana duwin
caleyk.
Maxamed ha dhameeye daade.
dee hana duwin.
Saddex nin oo Dhulbahantaabaa ku wada hadasheen. Anigu hadalka waxaan jecelahay inaan saafo.
Dee hana duwin, anagu kuwa kale way joogaan ilan isagaan ka jecelahay.
Guuleedana ixtiraanada waan idin dhegeysanayay, inankana inaan difaaca xaq baan u leeyahay.
Daaya, daaya, ha dhamaystiro.
Maxamedow.
Lababa waan ku difaacaya inanku, marna waa muwaadin reer Somaliland, marna inanka abtibaan hayba saa iminka sheegtay. Marka xaq baan u leeyahay difaaciisa.
Maxamedow.
Maya maya, abtiga Garxajis baa waaya aduu habar jeclaa, aduu habar jeclaa tahay.
Aan dhameeyo.
Caawa
War xaabsado xaabsado
Aduu habar jeclaa tahay, ninkan hooyadii waa Garxajis.
ilaah baa ku dhaariyay iida caawa.
Dee isug xaabsadayna qaado waaye inaad war maxaa dhacay?
Dhowr jeer baa ku ixtiraamay iida caawa.
Haa, ku soco, ku soco. Wadaaya wadaaya, Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco.
Xaabsado inaan waad igu xigaysaa, war waa saaxiibkii xaabsado, waa inaan siiyo xaq u lahay.
Maxamedow Maxamedow, ku darso, ninkan hooyadii waa Garxajis, adiguna habar jeclaa tahay.
Garaad Garaad aan dhameeyo. Ninka Saaq
Saddexdeeda isku kaya xeji, anigii Maxamed iyo Xaafsadaba.
Saaq baa u abtiya ninka. Saddex nin baa ku wada hadasheen, xaq baan leenahay inaan saddexdeeda reer kale dee difaacnayna koo aan weliba doodiisa. Horta ninkaasi inuu nin bisil yahay oo siyaasi yahay oo aan isleeyahay mustaqbal wanaagsan buu leeyahay buu muujiyey caawa runtii. Personal attack baa ku muujiseen, tale iyo waano, su-aalo badanoo baa weydiiseen runtii aanan u arkayn inay sax tahay. Doodiina waxaa ku beesgarayseen ceesh, ahlu ceesh baa inankii doodiina ay ku beesgaraysteen.
No, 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 ceesh ma, no, no, no.
Garaad aan dhameeya dee Xamse ii daatee.
De Maxamed jamalka daa de maya, maxaa maya de hadda maya waa nagu duqeysan kuma dhegeysan karno Maxamed.
Waar Maxamedow. Waar Guuleed.
Korneylkii maya war korneyl iga qabatee.
Waar Maxamedow.
Annagu ceesh baanu odhanayo, taasi waa khalad weeye.
Aan dhameeya hadalka.
Maxamedow, bes bes.
Annagu xil baanu ka hadalnay, xil
Aan dhameeyo.
Tagay u raadiyeen, taga u bedel
xil baanu ka hadalnay hadalka
Aan hadalka dhameeyo.
Maxamed, taga u bedel.
Waaye xil baaban ka dhigay.
Waar Halka
Jambalka jooji.
Waaye.
halka ku daa Maxamedow, dhowr jeer baad dhowr
Annagu ninkan inaanu ceebeyno meesha waa
Waaye xil baaba
jeer baad igu tiri igu daaya, igu daa halkaa sheekadan halkaa igu daa.
waad igu xigaysaa Xamse xaabsado inaan waad igu xigaysaa isu adaa igu xigabaya. Marka de ninkii doodiini waxay noqotay aad inanka kaga hor timaadeen waar xil Xil doono abti, annagaaba xilka kula doonina haddii Dhulbahanta xilka inankaa Fu'aad uu dee dalkii kusoo hagaajinayo.
Xil la dooneen.
Laakiin inankaas inuu biseyl muujiyey, samir muujiyey, waana astaamaha lagu yaqaano siyaasiga mustaqbalkee soo socda runtii. Marka abti wildon baan ku leeyahay, siyaasi bisil baa tahay. Laakiinse aan su-aal idin weydiiye, Guuleed iyo nin weynow, qoladiina Waqooyi Bari ama Puntland joogta ee aan xilalka hayne dowladnimada difaacdaa, haddii sidan aad u dhigaysaan oo Fu'aad oo Somaliland difaacayaad leedihiin xilba ma xil baad qaadatay, idinku maxaa qaadateen markaad Puntland joogtaan iyo markaad Soomaaliya joogtaan, kuwiinaan xilka haynin maxaa ku difaacdaan maamulada?
No, kani intii qolada Garxajis xilka qabatay ba horta soo baxay. Berigii hore ma arki jirtay? Annagu hadda baanu la yaabnay isagoo meelaha ka qaylinaya oo cabaadaya arag. Berigii hore xaguu jiray? Habar Jeclada iyo qoladii Habar Awal xukunka haysa xaguu jiray?
Anuu ninka keliya
Hadalka xaabsadaa leh.
Beriga uu ka maqnaa adhibadanow berigaa ninkani Afrikada Galbeed buu aaday, wuu
Su-aashiina hadhow waa ka jawaabaysaa xaabsada hadalka.